Iyo dhegaystayaalba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar idinkaga imaada xarunta Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Saadaam Maxamed Cali, Saadaam Iskaae, oo barnaamijka Maslaxa toddobaadkan saaray. Isaga ayaa martida barnaamijka toddobaadkan, inagoo heesihiisa inta badan barnaamijka inta uu socdo kusoo qaadan doono, wixii su-aalana aan idiin weydiin doono hadduu eebaraali ka noqdo inta barnaamijka socdo. Balse marka hore waxaad ila soo dhaweysaa martida. Soo dhawo, Saadaam.
Walaal, waan dhowahay Xamda, aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale anna waa kaaga mahad celinayaa sidaad iiga aqbashay inaad barnaamijka ka qayb qaadatid. Barnaamijka ayaanu sii galaynaa, hadal yaan idinku dhibinay. Waxaad iiga barateen hadba heeska ugu horeeya barnaamijka inaynu ku daafurano martida markaasi ee barnaamijka noogu ah marti. Waxaan soo qaadanayaa mid kamid ah kaalmihiisa suugaaneed Saadaam Sky oo Sundis ayaan barnaamijka ku furan doonaa. Qeybaha hore barnaamijka ayayna furitaan noogu tahay. Sundis, ereyadeedii laxanka yaale.
Walaal, ereyada waxaa iskale gabadha abwaanada oo ku nool Boosaaso, Insha la dhaho. Laxanka anigaa iskale, Saadaam Sky ahaan. Muusigadana waxaa tumay Cabdiqaadir Cali Cilmi Trabelsi Saanu.
Waa gartay, Saanu tumay. Heeskaaska bogasho wacan, dib ayaynu isugu soo laabanaynaa.
Ishidayda marqura waxay dadataa kalgacal, dunina lama keenin abid. Sideeda qof daacado damiirkii qurux ku daray, sideeda qof daacado damiirkii qurux ku daray. Ishidayda marqura waxay dadataa kalgacal, dunina lama keenin abid. Sideeda qof daacado damiirkii qurux ku daray, sideeda qof daacado damiirkii qurux ku daray. Waxay daajisaa naftayda, waxay deeqdaa kashayda, waxay ku hagtaa digrayto, nafay u ahaatay deeqa. Waxay daajisaa naftayda, waxay deeqdaa kashayda, waxay ku hagtaa digrayto, nafay u ahaatay deeqa. Sundus Ilaah baa iigu deeqo, Ilaah baa iigu deeqo, anaa la duban oo jeclaaday, qalbiga darma ugu diyaarshay, diyaarshay, ducana Rabi uga dalbaya. Sundus Ilaah baa iigu deeqo, Ilaah baa iigu deeqo, anaa la duban oo jeclaaday, qalbiga darma ugu diyaarshay, diyaarshay, ducana Rabi uga dalbaya. Daryeel daryeelkeedaan u bogay, dulqaadkeediyo aslubta, handagani dabrigiyo xishoodka, waxaan u maleeyay daba dunida kaligeed dakaysa, waxaan u maleeyay daba dunida kaligeed dakaysa.
Daryeel daryeelkeedaan u bogay, dulqaadkeediyo aslubta, degani dabcigiyo xishoodka, waxaan u maleeyay daba dunida kaligeed dakaysa, waxaan u maleeyay daba dunida kaligeed dakaysa. Dadkay ugu muuqataa aniga wayda awa ruux digtor weeyaan dahsoon ka weyn inta dunida taala. Dadkay ugu muuqataa aniga wayda awa ruux digtor weeyaan dahsoon ka weyn inta dunida taala. Sundus ilaah baa iigu deeqo, ilaah baa iigu deeqo, anaa la duuban oo jeclaaday, qalbiga darma ugu diyaarshay diyaarshay, ducana Rabi uga dalbaya. Sundus ilaah baa iigu deeqo, ilaah baa iigu deeqo, anaa la duuban oo jeclaaday, qalbiga darma ugu diyaarshay diyaarshay, ducana Rabbi uga dalbaya.
Waa tahay, ilaah baa iigu deeqay, ducarna Rabbi uga dalbanayo miya? Waa duceysanaysay.
Nin baa xaaskiisa loogu talagalay, ninaan saaxiibo nahay ayaa wuxuu ugu talagalay marwadiisa, wuuna u ducaynayay anigu markaa haa.
Duco ku aqbalinaya. Waa tahay, Sundustaas nasiibta yeeshatay. Saadaam Maxamed Cali Sky ayay bulshada inta badan kuu yaqaanaan.
Sax.
Maxaad kaloo nagu biirinaysaa ood na baraysaa?
Waxaan idin baray Noloshayda kole in badanna way taqaanaa, in badanna aqoonna way jirtaa.
Taariikhdaada nolosha. Si wanaagsan.
Marka intaan aanan aqoon baan maanta baraya, Xamdi.
Waa tahay, haye.
Noloshayda waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan intaa ku leegaaday magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
2016-kii wixii ka dambeeyey ilaa 18-kii, 17-kii, 19-kiina xaggeedaan joogay.
Si wanaagsan.
Xamarna waa kaasa.
Haye.
Haye, haye.
Xamaraa joogtay.
Ha.
3 sana Xamar ku nooleed, ka waran marka Xamar iyo sidaas kula qabsateen iyo sida fankaaga ii sheeg.
Wallaahi Xamdiyey, Soomaalidu nin walba meel walba ha joogay isma fahmi weydo.
Si wanaagsan.
Qofkuna markuu dabeecad leeyahay meel walba wuu ku noolaan karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dareemi karaa markaan Xamar imi inaanan walaal iyo hooyo toona dareemin.
Si wanaagsan.
Oo dee dad badan oo asxaabtayda sida walaalahayga deegaan, kooxdayda deegaan ayaaba de waxay ii noqdeen aabba iyo hooyo, adeer, walaal, asxaab intaba.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka maanan dareemin. Maasha Allah Muqdishona.
Markaagii hore fanka intee ka bilowday?
Hargeysa.
Hargeysa ka bilowday, sanadkee?
2015-kii ayaa fanka soo galay.
Si wanaagsan.
Waxaana kusoo bilaabay fankayga Somaliland Got Talent.
Waa gartay.
Barnaamij bandhig hibeedka Somaliland. Barnaamijkaasaan kusoo baxay.
Waa taa. Marka heesaa adigu leedahay maa kusoo baxday mase hees fanaaniin hore ay qaadeen?
Maya Xamdi walaal, waxaan kusoo baxnay heesihii fanaaniintii hore hirgalayga.
Si wanaagsan.
Aan kusoo baxnay.
Heestaasna xasuusi.
Waa kolley heeso badan bay ahaayeen, laakiin hees ka mid ah ayaan ku xasuusinaya.
Haye. Ilaa meeqaa meesha ka qaadaysa?
Wallaahi Xamdiyey, 7 heesood.
Waa gartay. Mid ka mid ah noo
7 wareeg buu ahaa. Wareeg walba hees baan kaga qayb galaynay.
Si wanaagsan.
Markaa 7 heesood buu ahaa. Haddii hees ka mid ah
Wareegkii koowaad tusaale ahaan.
Wareegii koowaad waxaan kaga qayb galay hees Xasan Aadan Samatar uu leeyahay oo ah codkayga oo bilaa muusiga.
Si
Waxay odhanaysaa: siduu yahay gudgudaro Laydhiyo dabayl badan bannaan ged lahayniyo dhul gelgelina kaa helo, dhul gelgelina kaa helo.
Halayla waxbaa ka dhacay. Yaa marka kugu dhiirageliyay inaad fanka iyo fanaaniintan aad ka mid noqoto?
Walaa Xamdiyey, waa su-aal fiican. Runtii waxaan waa hobby.
Si wanaagsan.
Aniga hobbigaygunbuu ahaa.
Waa tahay.
Asxaab baa waxaa jirta dhalinyaro ahayd. Anigu waxaan ahaa ciyaartooy ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Si wanaagsan.
Marka ciyaartooyda markaan ciyaaraha heesaha dhaqanka ciyaarayno, ee heesaha dhaqanka aan qaadaya la odhan jiray waa cod macaan tahay, maad heesaa noqotid.
Si wanaagsan.
Dabeeto waa ka baqi jiray, waxaan odhan jiray ma rabo. Markii dambena adigu waxay noqotay inaan tartan galaba oo aan intaasoo qof aan ku soo baxno, intaasoo qofna lasoo tartamaan ka soo baxo.
Waa gartay. Si wanaagsan.
Ayay noqotay.
Waa gartay.
Waa sidaas.
Marka idii dhaqankii oo ma kooxa lahaan jirteen oo aad ka mid ahayd oo idii dhaqanka ilaaliso, mise keligaa idii dhaqankii?
Maya, koox dhalinyaraa baanu ahayn oo gabdhayo wiilalba leh. Anaana guddoomiye u ahaa markaa.
Waa gartay.
Waxaan ahayn koox magac leh oo iyagu iskooda u samaysta. Marka kooxdaasaan dee aanu ahayno, anugu kooxdaa baan u tartamayay.
Aada iyo aad. Waa taa marka dadkii oo adiga kugu dhiirageliyay inaad bahdan fanka ka mid noqotid yaa ka xusay?
Waxaan ka xusayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdikariin Yare. Waa nin yaroo aniga iga yar runtii.
Si wanaagsan.
Laakiin qofka talada ku siiya lama yeeso, waa ka qaatay. Asagoo iga yar markaa maamul la aanu ahay, markuu igu yidhi saas samee, waa ka qaatay runtii.
Si
Oo de waa sameeyey, waana salaamaya isaga laftigiisa, waa fanaan.
Si wanaagsan.
Hargeysa jooga.
Maasha Allah, anaga waa kula salaameynaa. Barnaamijkeeni qaybihiisii dhexe ayaynu isla soo gaarnay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka qaranka, halka Radio Muqdisho aad naga dhageysanaysaan, dhegeystayaasha Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda. Ma jeceshahay dhanka talanta aniga sada?
Haa, lamaanaha waan jeclaa.
Imise gabdho fanaaniin ahaad heeso wada qaadeen?
Wallaahi weli hees maanaan gabadh wada qaadin. Runtii nasiibkaa ii saamixi waayey.
Si wanaagsan.
Ma odhan karo lama qaadi karo, way la qaadi kari waayeen, laakiin waxa saamixi waaye waktiga.
Si wanaagsan.
Oo weli fanaaniinta dee gabdhaha, gabdho walaaladaya weeyaan, codkooda aan jeclahay, iyaguna sidoo kale. Laakiin weli ma aanaan waktigu na kulmin inaan wada qaadno.
Si wanaagsan.
Hal hees baa hadda gabadhaan wada rabay inaan la qaado, laba gabdhood aan heesa rabay inaan la qaado. Labadaa gabdhoodba waxaan isku laanay inaan kulanno oo iyaguna busy anna busy.
Waqtigiya idinkala mashquuliya. Markii la yiraahdo Saadaam dhinacuu ku fiican yahay oo fanka, ama calaacala ha noqoto ama dhankii daadista ha noqoto ama dhankii jacaylka, kee lagugu tiriyaa?
Wallaahi
Saadaam ahaan oo ay dadku ama abwaaniinta ku sheegaan.
Waa sax. Horta Xamdiyey, anigu nin baan taageeraa. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Cumar Dhuule Cali.
Si wanaagsan. Dhanka calaacalka igu tiriyaa.
Haddii Cumar Dhuule lagu soo hadal qaadana, waxaad dareemaysaa markaaba
Si wanaagsan. Waa jacaylkii iyo
Isagoo de qofkaasi haa. Weli qof ma aanan daadis qaadin.
Daas weli maadan qaadin. Waa gartay. Marka jacaylkii yaa saaxiib la ahaan leedahay iyo dhanka calaacalka.
Saaxiibaan iskala ahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibaan iskala ahay.
Iyo ammaantii.
Ammaantii.
Gabdhaha ka garta Nuuraay iyo Sundusaay iyo Anisaay. Markaa dhankaas
Anise iyo Sundusay, haa. Runtii gabdhuhu ammaanta way mudan yihiin. Dee waxaa loo heesayaana waa dumar un.
Si wanaagsan.
Marka dumarka in Waa nin un, haa.
Gabadhuna waxay u heesaysa arag. Aad iyo waa gartay. Dhanka saaxiibada markii la dhaho fanaaniinta oo Muqdisho aad hadda ku nooshahay oo muddo 3 sano joogtaa, fanaaniinta kuugu dhow dhow ee saaxiib ahaan Saadaam waa kuma looga sheekeyn karo ama nooga sheekeyn karo kuwe waa?
Laa, taas isweydiin maba lahaba. Intay jiraan bay badan yihiin, Xamdi.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan kooxdayda deegaan. Horta fanaaniinta badan ee Muqdisho joogta saaxiibaan nahay, laakiin kuwa iiga dhow maanta xogtayda hayaa ee ehelkayga ahi waa deegaan dee.
Si wanaagsan.
Dhammaantood gabdhiyo wiilalba.
Gabdhihii wiilaa liga wareysanaa leedahay. Waa taa ee Marwe ii dhaxday soo qabo.
Marwe ii dhexdaay, haddii ereyadeeda iyo laxanka Aan kuu sheego ereyada waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Ugaaska oo Cabdikariin la yidhaahdo magaciisa, naanaystiisuna Ugaaska tahay. Muusigadeeda waxaa tumay Cabdiqaadir Saanuug, laxankuna waa Saadaamiskaan nin la yidhaahdo.
Waa tahay, dibaynu isaga ilmaan doonaa ee qaybaha kale. Ee Marweye Dhexda iyo Saadaama idinkaga dhex baxa markane.
Dhismihii reerkiyo dhidibkii noloshay marwa i dhaxdo dhaqan wacaney wacaney. Dhismihii reerkiyo dhidibkii noloshay marwa i dhaxdo dhaqan wacaney wacaney. Dhool soo soo hilaaco dhulka waray xareedii ayaad iga dhiganto dadkan ka dhawaysta, dadkan ka dhawaysta macaan. Dhool soo soo hilaaco dhulka waray xareedii ayaad iga dhiganto dadkan ka dhawaysta, macan ka dhawaysta. Dhabtisaynabey intuu dhinacaygu dhulka ka sareeyo sareeyo dhanna kama tago. Dhabtisaynabey intuu dhinacaygu dhulka ka sareeyo sareeyo dhanna kama tago macaan. Dhamays dumariyo dheeman hubaney dhowrsan sharaf loo aan dhali lahayn lahayney. Dhamays dumariyo dheeman hubaney dhowrsan sharaf loo Sareeyo sareeyo dhanna kama tago. Dhabtisaynabey intuu dhinacaygu dhulka ka sareeyo sareeyo dhanna kama tago.
Waa tahay, intuu dhinacayga dhulka ka sareeya marna kaama tago. Waa ballanqaad sooma?
Haa wallahi.
Si wanaagsan. Waa tahay, Sadaam Maxamed Cali Sadaam Iska ayaa barnaamijka marti ku ah. Waa fanaanka toddobaadkan barnaamijka aynu kusoo qaadanayna hadba dhinac iska wareysan doono. Sadaam, waxaad iiga sheekeysaa waxaa kugu dhaliyay in aada laxamiista noqotid. Heesaha inta badan waxaa ku xusan inaad adiga laxamankaysa leedahay. Waxa kugu dhaliyay inaad laxamiista noqotid iyo sidii kugu suurta gashayba?
Wallaahi horta laxanku waa muusig.
Si wanaagsan.
Macnaha laxan waa muusig.
Aada iyo aad.
Laxanku waa waxa heeska laga tumo. Waxaa dhici karta, Xamdi, mar adigoo hees degdega raba inaad laxankii weydo, ma laxankii weydo heeska la xameynaya. Waxaa laga yaabaa, Xamdi, in hees hadda lagaa dalbaday, muusishinkii gacanta aad ku haysatid, muusishinkiina kaaba tegayo una kuba soo noqonaynin, laxan la-aantii inaad u xayranto. Taasaa markaas sambiri keentaba inaa wixii aada la xamaysato. Waxaan jeclahay ama aan ogahay, Xamdi, waxaan inuusan lagu dhalano, ninba maalin buu bartay mo.
Ninba maalin buu.
Marka maalintii hore waxaan samayn jiray waxaanan dadka qancin. Anigana uu ila qurux badan yahay, laakiin dadka muusan qancin. Laakiin markaan maalinba mid aan sameeyey, anigu imtixaan isku qaaday, isbaroobeeyey, aan taxi iska qaaday, markii dambe bulshada horgeeyo, marka musiciankii qancay, waxaan idhi adna waad qanci kartaa, samayso. Marka ilama ahan aniga inaan laxankayga ku heesi karo oo aan laxan kale ku heesi karaynin oo igu adkaaday laxankii laxanka kale, laakiin waxaa i geysay duruuf ah inaan mar weyn karo laxankii walaa.
Si wanaagsan, oo mar kasta aadan heli karin.
Aanad heli karin.
Oo adiga aada isfurdaamisid marka.
Furdaaminaysid.
Si wanaagsan. Waa tahay, markii la yiraahdo fanaaniinta inta badan waxay isaga dhashdaan habka ama jilinka ha noqoto ama cod ahaan taalantiga ha noqoto. Cumar Dhuule inaad taageertid dhankii jacaylka ay sheegtay, laakiin ka dayasho ahaan fanaan yaa ku daya lahayd, ama kuwii hore ha noqdaan?
Horta fanaan aan ku daydo, fanaaniin badan baa jirta, Xamdi. Hadday noqoto masraxiyad, waxaan ku daydaa ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Kuluc.
Waa gartay.
Waayo Maxamed Axmed Kuluc waa ninka la yidhaahdo macnuhu mashraxa wuxuu kusoo gelayaa si dahab mashraxiyadeysan ayuu ku imaanaya marka mashrax imanaya.
Waa gartay.
Mashraxiyadii ninkaasaan kaga daydaa.
Si wanaagsan.
Hadday noqoto inaan dadka codkayga u gudbiyo oo dadka heeska aan fahamsiiyo oo waxaan aan leeyahay bal dadku fahmaano, aan dadka dee soo jiitana, Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan.
Ha, Tubeec.
Waa gartay.
Ninkaana waa taageera.
Waa gartay.
Xasan Aadanna teembaraaca muusiga ka taageera.
Waa gartay.
Ninba si ayaan u wataa.
Ninba si Aada iyo aad. Ninba wuxuu kuu yahay. Dhankii sugaantaadaynu ku laabanaynaa, Casir Liiq aan soo qabanay.
Haa, heeskan Casarliiq erayadeeda waxaa sameeyey Cumar Baarqab.
Waa gartay.
Baba Cumar Baarqab ayaa sameeyey, abwaankayga qaaliga ah. Laxankana anigaa sameeyey. Waxaa muusigada tumay walaalkay, saaxiibkay, macalinkayga Cabdiqaadir Cali Cilmi Saanuun.
Saanu oo garaacay. Intaan heestan u gelin, ma jirtaa heeso adiga si gaar ah kuu quseeya ama qiso gaar ah ka turjumayso?
Way jiraan, laakiin Maya.
Barnaamijka qayb ma ka yihiin? Haad ka soo reebta miya?
Anaa sameeyey kuwaasoo xataa abwaan uma sheegin, moogtahay. Intaan anigu sameeyey ayaan siri fanaan madaxa u galaa qaaday.
Waa garta. Marka fanaaniinaa u dhiibtay. Waa gartay.
Anina u dhiibtay.
Casir Liiqaa soo qabanaya marka.
Casarliiqa ku qaadaa.
Waa tahay, daawadayaasha ka bogasho wacan.
Cuslaynay, waxaan kaa codsanayaa cashaqan ika baday in adiga caawise caloosami taage. Cindiguba aduu dumar kelikaa calmadayo caashaqu naftaydii intuu ku canaanto caqligiiyo garashada caynaan caynaan ku sugay. Cindiguba aduu dumar kelikaa calmadayo caashaqu naftaydii intuu ku canaanto caqligiiyo garashada caynaan caynaan ka ku sudhay. Casrigan casrigan waxaa tahay ciisi iyo midi sharaf dabci loo maamaday. Casrigan casrigan waxaa tahay ciisi iyo midi sharaf dabci loo maamaday. Adoonigu cuslaynayn waxaan kaa codsanayaa cashaqan ika baday in adiga caawise caloosami taage. Adoonigu cuslaynayn waxaan kaa codsanayaa cashaqan ika baday in adiga caawise caloosami taage.
Waata caloolsame iyo taageer.
Haa, caloolsame.
Adigoo caashiqaan igu cusleen.
Haa wallaahi.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay inagoo heeska ugu dambeysa ka dhigan doona dalxiis ama gobolada.
Sax.
Ka hor laakiin yaa salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa kow ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan.
Waa garta.
Waxaan ku xigsiinayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, kaamiramaanadiisa iyo farsamo yaqaanadooda oo dhan, wariyaha oo adigu ha kala reebin idilkoodba.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa salaamaya.
Aad iyo aad. Dhammaan warbaahinta qaranka.
Haa, waxaan ku xigsiisanayaa faamiligayga iyagoo isku dhan, kooxdayda deegaan, walaaladayda deegaan, guddoomiyahayga Deeqo Cabdi Haa, qalbi ruuxa.
Shaqaalaha. Si wanaagsan. Waa gartay. Lasow. Si wanaagsan.
Saaxiibkay walaalkay Cabdiqaadir Saano iyo dhammaan kooxda deegaan.
Si wanaagsan.
Waxaan salaamayaa Xamdi oo i wareysanaysa iyaduna, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad baan walaasha ugu faraxsanay inaan la duubo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waa tahay, annagoo kugu faraxsanaa inaa barnaamijka
Waxaanan ilaawi karin oo salaamaya carruurtayda, labadeeda wiil iyo hooyadood.
Waa gartay. Iyo hooyadood, waa tahay.
Ha.
Aad iyo aad, anagana waa kula salaameynaa. Salaamullah idin dhaha eedu soo barbaar oo noqda kuwa dalka, dadka iyo diintaba anfaca. Gabagabada waa kaa inta soomaa salaanti.
Haa, aniga intaas.
Waa tahay, barnaamijkeenu soo xiran doonaa, heeskaan ugu dambeysiin doonaa. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta toddobaadkan uu marti ku ahay Saadaam Maxamed Cali Saadaam Sky, anigoo Xamdi Cabdullahi Xuseen Tabiye aan ahay, Deeqa Cabdi Cali Soone ay soo saartay barnaamijka toddobaadkan iyadoo ay ka ahayd soo saaro.
Farsamadii Muuse Cabdi Calina uu ahaa, iyadoo kaamirada quruxda badan ay duubeen Maam Maryan Cali Aayad, Cismaan Abke iyo Cabdishakuur KBB. Dhammaanteenu isku duwan waxaan idinkaga tagaynaa heesta ugu dambeysa ee gobolada uu ku luuqeynayay Saadaam Iska. Inta aynu ka kulmayno toddobaadka dambe, ammaanaan lah.
Xeebtiisaylaciyo sow iyo Boorame, sabulaha kalkooda suubayaa ku soo bara. Xeebtiisaylaciyo sow iyo Boorame, sabulaha korkooda suubayaa ku soo bara. Sama badan Hargeysiyo Sol iyo Sanaag, saymuhu ku horen sinta Gaalkacyood, sanadkoo barwaaqa yaa ku seexsha Balad Weyn. Sama badan Hargeysiyo Sol iyo Sanaag, saymuhu ku horen sinta Gaalkacyoodiyo sanadkoo barwaaqa yaa ku seexsha Balad Weyn. Jawhar soonaheediyo xaruntii sinantiyo Xamar kugu sooro, aroosuban kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, aroosuban kugu tuma. Jawhar soonaheediyo xaruntii sinantiyo Xamar kugu sooro, aroosuban kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, aroosuban kugu tuma. Wabiyada hoos u sumayo sumad wacan Afgooyiyo Baydhabada sarraysa yaa dalxiis kugu simaa. Wabiyada hoos u sumayo sumad wacan Afgooyiyo Baydhabada sarraysa yaa dalxiis kugu simaa. Sabadii Baraawiyo Kismaayo dalkeedii, soonihii Wajeeriyo sagalkoo Jigjiga helay, suuqii Jabuutina saawirkaaga yaa sudha. Sabadii Baraawiyo Kismaayo salkeedii, soonihii Wajeeriyo sagalkoo Jigjiga helay, suuqii Jabuutina saawirkaaga yaa sudha. Jawhar soonaheediyo xaruntii sinantiyo Xamar kugu sooro, aroosuban kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, aroosuban kugu tuma. Jawhar soonaheediyo xaruntii sinantiyo Xamar kugu sooro, aroosuban kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, kugu tuma, aroosuban kugu tuma.